Taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaas Nuux Taani ayaa qadasharaf u sameeyey orodyahanada Gaashaan ee kaalmaha koowaad ka galay tartankii Somaliland Marathon ee lagu qabtay Hargeysa Stadium. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo qadasharaftan ka mahad celiyey tababaraha orodyahanada ee kooxda Gaashaan, Master Cabdirashiid.
Waxaanu mahad celinayaa taliyaha Nuux Taani, abaanduulayaasha iyo hoggaanka.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka, Maxamed Cabdi, kaasoo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay garab taagnaadaan kooxda orodyahanada ee Gaashaan.
Hoggaanka.
Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Cabdirasaaq, abaanduulaha labaad ee ciidanka, Sareeye Guuto Saleemaan Bare Xasan, madaxa hoggaanka sahanka, Gaashaanle Sare Afyare, ku-xigeenka hoggaanka ciyaaraha Maxamed Gaas Aadan, madaxa waaxda ciyaaraha fudud Cabdirasaaq Gaashaanle Cabdirasaaq Xuseen Geedi, madaxa tababarka ciyaaraha fudud Master Rashiid oo hadda halkan ka dhaqaaqay. Salaan dabadeed, xafladda tan waxay daaranayd waa macsuumaduu sameeyey taliyaha ciidanka qaranku, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taasoo uu ku maamusay dhallinyaradii cayaartooyda ahayd ee kooxda Gaashaan ee cayaaraha fudud ee guulaha la yaab kale ka soo hoyey tartankii 42 kilomitir iyo 10-ka kilomitir. Waxay ogtahay kaalmihii ugu sireeyey oo dhan inaynu galeen Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay, gaar ahaanna kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranku ay qaadeen kiloomada ugu horreeyey.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay oo hadalka soo gebagabeeyey abaandulaha koowaad ee ciidanka qaranka, Cabdirasaaq Afguduud, waxaanu ciyaartoyda kula dardaarmay inay halkaasi dadaalkooda ka sii wadaan.
Halkaa waxaa nagu hogaaminaya, nagu dhiirigeliyey oo runtii taliyaha ayagan halkan uga mahadnaqaya, taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo nagu hogaaminaya inay ciidamadu aanay difaacun ku jirin, laakiin ay jidhiska, isboortiga, waxqabadka beeraha, mashaariicda wax soo saarka iyo ciyaaraha oo iminka aynu qaybtii fududayd casho sharaf ugu samaynay, iyagoo guula ka soo hooyey sida hoggaanku sheegay iyo inta koobay qaadeen iyo tartanadii iyo goobaha ay ka galeen. Waxaan leeyahay dadaalka halkaas ka sii wada. Qorshe ahaana halkan waxaan kaga dhawaaqaya inuu taliyaha iyagu isagoo nagu hogaaminaya ay noo qorshaysan tahay inaanu gobolka Sanaag sanadkan iyo gobolka Ceerigaabo, ciidamada qaranka ee jooga gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag Ceerigaabo, inaanu ka furno iyagana laba kooxood ka soo xullo ciidamada qaranka ah oo goobahooda ciidankaa ka tirsan gobol walba ciidanka jooga.